Nairobi waxaa la dhagax dhigay oo ground breaking lagu sameeyey dabaqa lagu magacaabo Royal Rose. Royal Rose dabcan magaca ayaad ka garan kartaa, inab caadi ma aha, waa dhammays wax walbo la doonayo inaad ku xulato guri. Dabcan waa uu Kulmiye, waa uuna jamciye. From two bedroom, three bedroom, four bedroom. Waxa uu ku yaalla xaafadda Parklands. Qiimihiisa waa mid jaban maadaama uu bilow ahaan yahay. Waxaa ku bannaan fursad ah in aad ka mid noqoto dadka ugu horeeya ee markaasi ka faa'iideysta ee mashruucani iyo barnaamijkiisa markaasi off planka ah. Waxa uu ku yaalaa xaafad aan inaba caadi ahayn, amenities dhan walba markaad ka eegto, sida isbitaalada ugu waaweyn caasimadda, iskoolada ugu waaweyn, supermarketya, moolal, kulli way dhammaystiran yihiin xaafadaasi, inaba caadi ma aha. Waxa uuna ku yaalaa Parklands. Qiimaha waa mid macquul ah oo ku raaligelinaya. Haddii aad doonayso inaad maalgashi aad samayso, waxaan ku dhahay iska hubi shirkadda tani ee groundbreakingka samaysa. Shirkadani waa garan kartaa khibradda iyo aqoonta ay markaasi kulan siiyeen haddii ay noqoto caasimadda Nairobi iyo guryaha markaasi laga dhisayo. Yuu ka dhammaanin, ka faa'iidayso fursaddani, maantaba ka mid noqo inta nasiibka leh ee markaasi maalgelisa xaafadda Parklands.